Hadlay boqorkii wixii halkaa ka dhacay Ceergaabo, saacaddu xilligay tahayna waa aragtaan. Waxaana kalifayna dhibaatooyinka jira weeye. Waxa weeye dhulka dagaalka baa ka dhacay, dee dad wadayaal oo wada dhashay oo isyaalla baynu nahay. Dagaalka hadduu dhacay dibna de waa loo heshiin doonaa, dibna haddana waa la isdili, dhibaata ma taalo, dhulka dad baa leh. Waxaanu ka codsanaynaa cidda xaaraan samaynaysa ee bililiqaysanaysa waxaanay lahayn, ee xaaraanta iyo dhibaatadaa gelaya, ee dhalinyarooyinka iyo cid kastaba ku jirta, waxaanu leenahay waxa hala joojiyo, waxa hala joojiyo. Dowladda, xukuumadda iyo ciidamada jira iyo waayeelka dadka waxaanu go'aan ka codsanaynaa wixii khalad samaynaya in la qabto, in la diido, inaan la cunin. Waxaa waa xaaraan, ka cunina xaaraan buu ku noqonaya. Dhibaatooyinka baanu ka hadlaynaa. Ciddii dalka ka maqan iyo cidda imanaysana, dee waayeelkii dadku halkuu joogaaye, cidda doonaysa nabadgelyo doonaysa, nabadgelyada waa la rabaa, mar walba waa loo baahan yahay, dhinac walba loo rabaa. Waxaanu leenahay magaalada lagu soo noqdo, kuwa xagga kaga baxay iyo kuwa xagga kaga baxay ba waddanka la yimaado. Dhibaatadaan anigu leedahay waa taa. Haddii nabadgelyo lagu helo, qolada diidaysa ayadaa taqaanaa, laakiin wax dhibaato oo kale muhiimka ma jiraan, nabadgelyaa taalla. Waxaa hala joojiyo saanu ka codsanaynaa waa taa. Dadkana saasaanu ku codsanaynaa, waayeelka, barasaabka iyo maayirka iyo taliyayaasha ciidamada iyo mid walba amar baan ku siinaynaa, wixii tallaabo khalada ha la qabto.